Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Somali Channel oo aan idii akhriya anigoo ah Maryan Maxamuud Bare. Qodobada aan idinkugu hayana waxaa kamid ah dunida muslimka oo si weyn ugu diyaar garoobaysa bisha barakaysan ee Ramadaan oo fooda inagu soo haysa. Wafdi ballaaran oo ka socda heedaha Qaramada Midoobey ee ka howlgala gobolka Gedo oo gaaray degmada Doolow, Soomaaliya. Somalilandna waxay u dabaaldegeen 50 iyo 40 guuradii kasoo wareegtay markii ay xorriyadooda ka qaateen dalka Britain 1960-kii, 26-kii Juun oo ku beegneyd maalintii shalay. Magaalada Beledweynena waxaa lagu qabtay doorka haweenka ay ku leeyihiin hogaanka dalka siminaar lagu baranayay. Madaxweynaha Khaatumo oo dib ugu soo laabtay Buuhoodle kana hadlay tegitaanka ciidamada Somaliland ay tageen degmada Taleex. Dabaaldega munaasabada maalmaha xorriyadda Soomaaliya ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Linköping ee dalka Sweden. Magaalada gobolka Galgaduud xarunta waana waxaa lagu qabtay kulan looga wada tashanayay sidii qeybaha bulshada ay gacan uga siin lahaayeen ciidamada degmada Dhuusamareeb howlaha amniga. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaan warka idinkugu hayaa, hase ahaatee marka hore kusoo dhawaada qadara adeega bulshada.